Baan ahay. Taasi waa taa. Oo qodobka labaad, anigu hadalkii madaxweynahaygan taageersana. Dagaalku wuu soconaya, dagaalku wuu soconaya, mana istaagayo. Absolute ereygaasi waan qaatay. Ninkii calaacali lahaa, ninkii media ka barooran lahaa, ninkii shurshuur Soomaalina guri lahaa, ninkii waxa weeye qashin urursan lahaa, annaga shaqadeeda maaha. Annagu waa sidaas aanu dagaalka u gallay oo abida baanu ku jirayn. Inta taaka Somaliland naga maqan tahay, dagaalka waanu ku jirayn. Taasi waa taa. Ta saddexaad, ninka Daarood, waxaad ii su-aashaa waxa Somaliland oo keliya xuduudeeda dagaalka reero gaari ugu hayaan, dhammaan dhulkii kale ee ummaddu lahaydna ay nabad u tahay. Waa isir nacayb iyo qabiiliyad, qabali wax la dhahdo. Taana cid yeelaysaa ma jirto. Somalilandna waa qaran madax bannaan.
Waayo hadalka soo hormarso.
Waar waxba dhigamayna Galmudug.
Anaa ka horreeya muudgal.
Adeer Galmudug.
Isuga, isuga, isuga.
Reer Galmudug aan dhameeyo, waa xadiis baa socda. Waa nin reer Somaliland oo dal leh oo calan leh oo dowlad leh oo madaxweyne leh oo ciidan lebaa hadlaya. Ma hadlayo qof qaawani, ma hadlayo, ehlu karan baa hadlaya. Xitaa waa kugu qalad inaad muudka ka soo baxdo markaan hadlayo, sababtoo ah xabsi baad ku geli kartaa. Markuu hadlaya nin wiil Irir Samaalaha oo Kibraani Kibraani dhalay oo Dir ah oo Dir Irira oo Mahadir ah, markuu hadlaya haddaad soo baxdo, you have to xabsi baad gelaysaa.
Ninkan ku barooranaya waxaa weeye marka qolka soo
Adeer isjir.
Maxaa ugu ooyeysaa marka microphone?
Waargal xabsiga horya, yaana kuu dirin. Ams xulafka xidh, xilafka horya, waanu kuu sheegayna, waanu kuu digaynaaba.
Amiirow, soo gabaad.
Waaye.
Amiiro, maad ka daysa meesha gooja cadduunta waa ka dhiganaa.
Way noqonaysaa because markuu hadlayo wiil Irir Samaalaha oo Dir Irira oo Mahadir ah oo reer ina Maxamed Axmed Xiniftire ah oo ina Sheekh Saxaaqa, hafti waa dil toogasho ah baa kugu waajibi kara. Isalaale Somaliland ha noolaato, shacabkayga Somaliland ha noolaadaan, qarankaygu ha waaro, ha jiro. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan geesiyaasha, wiilal iyo gabdho, ummadda reer Somaliland meel kasta aad jirtaan, meel kastaad kala joogtaan adduunka dacaladiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan laamihiisa ammaanka, jananada ciidamada, ciidamada militariga, ciidamada booliska, ciidamada amniga, dhammaan ummadda qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somaliland. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Irir Samaale ee gobta ah, ee sharafta badan, ee nala dhalatay, ee dhiiggayaga ah, ee walaaladaya. Iyana waxaan leenahay hambalyo ee timay. Sidoo kale waxaanan ka tegaynin dee dhiigga Alla iga beeray, boqortooyadii duubka weyneyd, laandheerayaashii laandheerayaashu dhaleen ee Dir, geesiyaashii Direed, halyeeyadii Direed, ragga dunida lagu seexdo, ragga dunida u taliya, ragga dunida cududa ku muquujiya, ragga qabriga Nebi Maxamed difaacay ee Burtuqiiska ka difaacay, ragga gaalada ku kalifay Itoobiyaanka inay hilib qaydhin cunaan, dhammaan qoomiyadda Direed waxaan leeyahay hambal iyo meel kastaa joogtaan adduunka dacaladiisa.
Way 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 way, isug Axmedow, Axmedow, isug, Axmedow, isug walaal, Axmedow,
Wabillahi tawfiiq.
Okay.
isug, Axmedow, isug walaal. Bulshada abti, kelmad baan doonaya inaan halkaa ka shido. Horta anigu waxaan ahay qof falanqeynaya wixii dhacay. Anigu walaa Somaliland baan aaminsanay walaa meel kale. Anigu Soomaali baan isug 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 Isug, isug walaal, isug billahi caleyk.
Arrinta Somaliland markay falaqadeeda joogto waxaa ka jawaabi kara wiil Dira iyo wiil Irir Samaalaha bes. Qof kale kama jawaabi karo.
Amiiro, muud baad ii galaysa abti, billahi caleyk. Soomaali baa tan u taalla hadde. Halkan codkan aan idin haya, dhegeysta.
Ku bilownay sida hordhici baa daawatee. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa hakiyey munaasabad la doonayay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasi oo loogu dabaaldegayay.
Waa been, waryaani baran buu joogaa. Waa beentaa weeye Yaasiinow, nacdale kugu dhacday kani Garow uu ka
Moodigal mudigal billahi bye. Moodigal ha igu qaylin.
Waryaa muudgal.
soo hadla.
Muudgal, mudigal ina mudigal waar mudigal abti mudigal
Waa waxa weeye waa Garowe TV weeye, nacdale
Wareedhe meeshaan idinka baa
mudigal
kugu dhacday.
nooga qaylisay abti dee horta dee qolkaagu safe maaha miya?
muudgal.
Muxuu ahaa qolkan?
War Yaasiinow, kani waa Garowe Media weeye.
Amiirow, Amiirow, ixtiraamka ilaali.
Amiirow, ixtiraamka ilaali, waa ku
Wallaahi bilaahi talaahi waa Garowe.
Ixtiraamka ilaali, brother.
Adigu ixtiraamka ilaali, annagaa badhi badhi culus noo daaraysa.
Anuu kama hadlayo- Dhegayso, anuu kama hadlayo beeshii Isaaq, waxaan ka hadlayaa
Ninkan qolkiisuu leeyahay, wuxuu doono ka daarayaaye.
Isuga.
Xidh adigu afka, baasare baasare ku Xidh afka adigu.
Muudgal. Amiirow, inaad muudgal, bilaahi calayk, bilaahi calayk, amiirow muudgal, nagu ixtiraam. Axmed aadna muudgalna, bilaahi calaykum. Intaan anugu hadlayo, bilaahi calaykum, ma hawshan wato buuqa iga daayay. Amiirow, habar jecla halkani ma laha. Markii habar jeclada maaha, waa markii Soomaali iyo Somaliland laga hadlayay Khaatumo wey af
Khaatumada maxay ahayd dee?
Inaadan anaa ku baraya, bal suga, muudgal haaye, muudgal.
Ma gala siilka, soo gala khamri.
Amiirow, mudigal. Amiirow, sidan kula igulama joogi kartid abti, sidan waa ceeb bay igu tahay adiga, ceeb bay Waay, mudigal abti, mudigal waay abti, mudigal, dhegeysta.
Waay. Cayb ma waa istilina wallaahi iyo bilaahi
Xuska 18-ka May oo ah maalinta ay Somaliland sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay lana qorsheeyey inay ka dhacdo Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayay hakiyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka gadaal markii uu khilaaf soo kala dhex galay dhinacyadii abaabulayay agaasinka munaasabadaasi. Qaar ka mid a abaabulayaashii munaasabadda 18-ka May ayaa isku qabsaday arrimo qabiil, sida qaar ka mid ihi ay u sheegeen warbaahinta, waxaana intaa kadib soo farageliyey ciidamada ammaanka oo hakiyey guud ahaanba munaasabadaasi weyn ee loo madlanaa inay ka dhacdo Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Markii ay gudaha u galeen halkaasi ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay hakiyeen munaasabadda 18-ka May oo buuq uu ka dhashay qaabka loo maamulayo, ayaa qaar ka mid a dadkii agaasimayay waxay la hadleen warbaahinta, iyagoo dhinacyo kale u saariyey inay sabab u yihiin baajinta munaasabadda 18-ka May. Dhinacyo kasoo kala jeeday magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa isku qabsaday maamulka iyo cidda looga dambaynayo munaasabadani ka dhacaysay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in khilaafka dhexdooda ahi uu cirka isku shareero, islamarkaana ay soo farageliyaan laamaha ammaanka.
Waay, bulshada soo dhawo abti. Waxaa laygu yidhi been baad sheegaysaa.
Maya, been ma tan waa Sakariyeen, waa nin Habar Yoonis, niman Habar Jeclo isqabsaday.
Amiiro, mudigal.
Hawiye maaha dee, Hawiye ayaa ku gafine.
Amiiro, muudgal. Amiiro, annaga waxba nagama gelin. Axmed oo adna muudgal niyo, Axmed oo adna inaad muudgal, bilaahi caleyk. Soo dhow bulshaaw, soo dhow bulshaaw.
War qofkan sida eegin ugu qaylinayo dhagahiina jeexaya.
Amu eyo eegu dhalay.
Bal aamusa mud yaro gala, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, ixtiraam Yara ixtiraam.
xagsanayo. Madaxweynaha aad sheegaysid oo Somaliland waa kii xalay aad meyga ku qaadanaysa aad lahayd waa
Waar haddaan ku qaadanay anagu adeerkeeya, adigu adiga adeerkaa ku qaadanayay.
Muudka gal.
Khaniiska ahay.
Muudgal de Amiir, Amiiro, muudgal de, bilaahi calayk. Amiiro, Amiiro, muudgal abti, bilaahi calayk, khayr ilaah ku siiyo.
Niyow, marka tanag maran baa tahay oo aan waxba faaruq oo aan waxba ku jirin xalaydaan.
Adiguba makhnuud makhnuud dhalay oo xaarooda baa tahay.
Waryaa warus.
De inaga daay bulshaaw, haysu muuqano, waxa waa inagu cebniyo.
Yaa adigoo xaarooda mi aniga la hadlaya? Addoon iyo addoon ku dhalay.
Niyow, xalay aad ku qaadanaysa waxaad lahayd.
Inaga daa wuxuu ku qaadanaya.
Xalay annaga ku qaadanay, haddana annaga adiga kuwa siino.
War us.
Inaga daa.
Oos niyow, muudka gal. Marka niyohow, waxa weeye hartigan aad ku waalato aad leedahay Irir Samaalaa u samaysanaya. War niyow, hartiga qayb ka mida, saddex ka mida oo Siciid Harti ku jiro, waxaa dhashay Isaaq baa dhalay, weliba Arab baa dhalo oo jifi
Waar maanaan dhalina, hana qasbin hooyada Arab, hooyada Arab wasi.
War weedha dee, ninka la dhaho Yaasin dee qolkaaga dee macnaha.
Amiirow, dee maxaa siya? Amiiro, Amiiro, abti, doqonnimo igu wada waxan waa ceeb bay igu tahay niyo.
Waxaa mid Sidii eygii Wacwacda.
Amiiro. Amiiro, waa doqonnimo abti de, bilaahi calayk, iga xisho abti. Abtina waan kuleeyahay abti, iga xisho, bilaahi calayk, iga xisho abti.
Haa.
Sida bulshada.
Marka wuxuu sheegay Irir Samaaluu sheegay oo wuxuu yiri Irir Samaale iyo hadda hartiba isku war hartidu waa jifi hoose oo isa oo Habar Jeclo, jifiyaha Habar Jeclo oo kale ah. Sababtana tusaale ahaan saddex ilma hartiyaba waxaa dhalay waxa weeye Arab baa dhalay. Marka waxaa halkaa ku cadaynaysa inay jifi hoose yihiin. Adiguna intaa Isaaq ka gudubtay oo Dir ka gudubtay oo waxa weeye ba Irir Samaalaad maraysaa inaad hadda halkaas waxa weeye oo adigu hadda halkan miidiyaha aad ka sheegaysa adoo amiira waxaan waxba kama jiraan aad lahayd oo waa isbahaysa aad ka lahayd. Markaasaa Xamar waxaa lagaaga soo diray kuwii sarkhaamiinta ahaa oo mingisiyada tumi jiray oo meelahaasi iska joogi jiray oo baagamuudada ahaa Baa waxa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay kaa faa'iidaystayoo waxa weeye miidiyaha la soo taagan oo waxa weeye suldaamaan nahay iyo aad soo dhaweynaysaa nimanka hartiga aad sheegaysid hub iyo rasaas iyo ciidan iyo
Yaasiinow, ma salaadiinta la caaya iyo madaxda markaa?
Waryaa, aamus.
Bulshaawow, bulshaawow, markaad ma meeg baad la qaadanaysaa? Inaga daa.
Maya, ma qaadanayo, wax yar, wax yar.
Haade.
Hartigan isugde, hartigan iyo inaga daayo
Maxaa ninka reerkayaga geliyey iyo dadkayaga?
War waad ka jawaabaysaa, aamus.
Isug.
Waad ka jawaabaysaa, aamus.
Isug amiirow. Isug, isuga, bilaahi calaykum, isug abtiya, may maqlaysaa?
Walaal, anu cidna caayi may qabiil caayi may.
Mar isug Dhegayso, totally waxaad inaga dhex saartaa waxa la dhaho Isaaq iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Hartiba.
Hadda isagaa ka hadlay, hadda maxaa u aamusi weyda abti hadda?
Waaye Abti, abti waa joojiyey kun abti, mar walba joog baan kulay anigu, labadiinaba waa idin qabanayay.
An waa u jawaabay abti, wax yar baa tusaalaynaya, anu cidna caayi
Way naga xumaanaysa. Haddaad isug waay, isug waay, isug waay. Haddaad doonaysaan inaad caytantaan, labadan kalaan hoos inoo yaro fadhiisanaya, 10 10 minute baa isku soconaysaan, taana xiniya u yeesha haddaad doonaysaan. Laakiin baan idin leeyahay, toobigaygu wuxuu khuseeyaa saaka wixii inaadan waay muudgal Muudgal, muudgal waay amiiro, muudgal, muudgal, muudgal.
Noo sii daa, noo sii daa toban tobanka noo sii daa.
Dhegayso, toobigaygu wuxuu khuseeyaa wixii saaka ka dhacay iyo calankii laga diiday in laga xuso, oo anigana hadda laygu leeyahay Yaasiin oo been baa dad ku sheegaysaa, oo haddana uu amiir afkiisa ka qir uu yidhi wiil baa jiray iyo waxyaaba la xidhxidhay meesha ay ka dhacday iyo abti waxaa bal ku ekaada.
Haye abti, haye, haye, waa kugu ixtiraamay.
Yaasiin, aan ka yara dhex galo, iga raalaha bulshaawo. Yaasiinow, xataa haddii ay isku jawaabayaan, dee anaguna kula joognaa, tabig baan meesha ku haynay, u siita xataa haddii isku jawaabayaan, wax dhibaataa naguma hayse, muud baan ku gelaya.
Ha, absolute, ninka fadhiisi Yaasiinow, ninka rife. Ninka fadhiisi.
Haddii la fadhiisanayana lacag baa lagu fadhiisanaya bilaash halkaa, wallahi baydan igaga dulqaylino.
Waar fadhiisi baanu ku nidhi.
Waar lacag baa lagu caytamaya markaas. Horta hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
War anugu maba caytamahaye, anigu waxa weeye waxaan ku idhi abti toobigii
Car fadhiiso haddaad haddaad garadkaaga sarkaanka difaacayso.
Bal amiiro hada aamus, aamus, aamus amiiro, mud naga gal, mud naga gal, mud naga gal niyo.
Ninkaa qolka leh baan u ixtiraamahayaa. Waxa weeye arrintii waxaan ka hadlaynaa marka aan kusoo laabanahaya waa arrintii hartigu waxa weeye iyo qabaa'ilada, anoo aan waxbaba ka sheegayn. Hartigu reer hoose weeye, Erer Samaalana hadda wafdi way kuu yimaadeen, ciidan iyo calafna midna kuma keenin, way isku kaa sawireen, lacag bay kaa qaateen, waana lagaa dhoofay, ma garata? Kadibna waxa weeye idaacaduhu wuxuu ka yidhi 50,000 baan kasoo xagtay, waxa weeye haddii Ilaahay kuu run yahay oo aan Somaliland
Hadda imaka weli ugaaskayga baa lagu socdaa hadoogow wax ninka noo fadhiisi.
Ugaaskaagi
Garaadkiisa sirqaanka aanu ka xidhanay, gala siilka aanu ka xidhanay.
Bal suga, waa bal suga.
Noo fadhiisi wax gala siilka aanu ka xidhanaynaa.
Bal suga, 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 waa bal bulshaawo, may maqlaysaa? Bulshaawo, may maqlaysaa? May maqlaysaa abti?
Abti.
Abtiyow, abtiyow, waad socotaa kolley, waa ku arkaaye. Abtiyow, si fiican isaga fadhiiso, sanaatina ku hadla, kii sarreeyana ha hadlo. Hadal bagam ama Habar Jeclo ka xidho ama Hooley ka xidho ama Muuse Biixi ka xidho ama amiir ka xidho, waxba nagama gelin. Raalli ma ka tahay? Haa ama ma iigu jawaab.
Maya abta, anugu wax qabiil la dhaho ma caadahayo. Anugu siyaasad baa meesha usoo furatay, waan falaqaynaynay, ayadii baana falaqaynaynay. Isagiibaa wuxuu sheegay waxa weeye harti iyo Irir Samaala ka hadlay iyadii baana anoo aana qabiil caayin baa faalaynay.
War waxa noo fadhiisi. Gala siilka garaadkii mid sirqaansanaa baan ka xidhanaya ee ninka caddaanka Kanada uga yeedhay, ninka caddaanka ay wasayey.
Muxuu kuu keenay? Muxuu kuu keenay? Waxa muu naga gel hadda abta
Isaga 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 amiirow, muudgal.
Ninka garaadkii la wasay baan ka xidhanaya.
Amiir, eeg dhega aamus amiirow. Amiirow, amiirow, muudgal, amiirow, muudgal, amiirow, muudgal, muudgal, amiirow, amiirow, muudgal. Dhegayso abtiyow, nin mar rabna in aan aflagaada abtiyaasha usoo jiido. Abti, waanad usoo jiidaysaa, anigu waan ku arkaa bulshawo, abti adaa usoo jiidaya. Kadaa abti, kadaa dadkanad afka noo gelinayso, kadaa hawiyahan iyo hooleydan iyo waxa naga daa. Abti, toobigaa ka hadal. Haddaad leedahay nin meeg baan Yaasiin oo qaa isugde. Isug, waxaanad leedahay, isugde abti, waxaanad leedahay dad waxba ka sheegi maayo. Hooley dee dad baa wata oo u yaqaana dee wax soo daahiray u daa.
Waa Aayatullaahi Alkhumeyniga iyaga.
Waaye, wuxuu doonaa ku hada amiir.
War waa la waa
Salaamu calaykum.
Abtiyo, abti, wacalaykum assalaam, soo dhow Maxamed. Haddii aad leedahay abtiyo de ninka aan la caytama, waxaan ku dhahaya dee abti sii daa, laakiin abti naga daa dee tumbaraaci naga daay, bilaahi calaykum.
Waayahay abta, waxaa ka hadlayaa marka arrintii Xamar xal maanta ka dhacday Xamar. Waxa weeye haddii la kuu roon yahay maalintaas 18-ka May waxay ku astaysan tahay maalinta Soomaaliya la kala goynayo oo midnimada Soomaaliya la dhaawacay. Marka maadaama caasimadii Soomaaliya ay tahay, marnaba laga ogolaamayo wax Soomaaliya lagu kala goynayo. Ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiskana way ku mahadsan yihiin in ay xalfadda iyo meeshay ka dhacaysay albaabada iskugu laabeen. Wixii kaloo Soomaalidu iyo ay u dabaaldegayso waa, laakiin meel Soomaaliya lagu kala goynayo oo midnimadeeda lagu dhaawacayo, absolutely waxa weeye waa tallaabo waxa weeye muhiimadeeda la weeye hore loo qaaday. Abta, waan ku salaamaya.
Waay, waay, waay.
Yaasiino, mid waa kugu yara darayaa. Dee tabigana markii hore labadeena keenay waana laga baxay. Reer baa si toosa loo abbaaray oo Hawiyaa. Dee Amiira ka jawaab.
Haa, aanu jawaabno inaadan anaa jawaabaya, anaa ku hadlaya afka Hawiye.
Aduma Hawiyaa tahay?
Anigu haa, Hawiyaan, nin Hawiyaa, nin Irir Samaalaabaan.
Awalna Daarood baan reer baa lahayd, marna Isaaq baa lahayd. Xagee?
Waar Daaroodkaa la wasaa, khaniisi khaniisku dhala Galmud, hooyadaa Daarood wasi, Daarood buu noola imanaya Galmud, hooyadaa Daaroodkeeda was.
Hubsadihii TikTok.
Khaniisi oo khaniisku dhala, hooyadaa iyo sibiishaada calanka sibiishaaba was.
Adigu sootaa haddeer ii niikinaysa aad lahayd Daarood dahab aad lahayd. Aawe?
Waar Daarood markaan ku wasi jiray bay ahayd, hooyada aan wasi jiray Galmud, baastar baastar ku dhal, xabad baabay naga dhaxaysa, xaggaad ii daaroodsanaysa, hooyadaa Daarood wasi Galmud. Waayahay, ne horta arrintan Yaasiinow waxa weeye Hawiye wax shaqaa kuma laha. Hawiye waa niman goba, waa walaaladayo. Nin yar oo Sakariye la yidhaahdo ayaa Hargeysa ka tegey oo lacag qaatay ayaa filinkan sameeyey, waana arrin ummad dhalinyarada reer Somaliland dhexdooda ka dhacday. Kabacdina wax ciidanku way yimaadeen, iyagaa dalbaday. Ciidankii markii ay arkeen xafladda socota, dee inaad ninka muudiga geli, Yaasiin.
Maxamedo, muud galabti, muud yarga Maxamedo.
Inaa ninka muudiga gelidii.
Hay hay, Maxamedo, muud galabti, hay.
Kabacdi ciidankaa yimi, ciidanku waxba may fahansanayn, dhalinyaradana waa ku naxday arrintii. Markaa rag ka mida bay dhalinyaradu u yeedheen saldhigga. Markaa ninkii arrintan bandi sameeyey baaba jeelka la sii geeyey. Dhalinyaradii baa laga daba qaado, jeelkii baa la tegey. Jeelkii waxaa loogu tegey weji gaara. Ciidankii dhalinyaradii way soo dhaweeyeen. Inta inamadana soo wada hadlayaana xafladiina wata baa layidhi. Ciidankiina waa laga dulqaaday, qaybna waa loo reebay ammaankooda sugaya. Kabacdi sidii baa meeshii lagu tegey. Waxaa la yidhi ninkan baa idin soo dacweeyey. Ninkan waaba guddoomiyahayga jaaliyadda Somaliland Soomaaliya joogay, maxaa dhacay? Isagaa idinka joojiyey, isagaana yidhi hala joojiyo. Dee dhalinyaro waa taa, sababta sheega. Ma ogin baa layidhi, anana joojin mayna baa layidhi. Kabacdi adu meeshii dabaaldegi waa sii socday. Inamadii iyo ninkii baa markaa la kala dhex galay. Ciidankii baa deetana kala xaliyey. Kii markaa xafladda madowga ka dhigana waxaa lagu uri wadadaa ka bax, idinkuna ina keena. Kii waa la saaray, waa la diray. Sakariye magaalada gal baa layidhi. Inamadii baa lagu soo qaaday, meesha xafladdaa la keenay, wariyayaalba meesha isugu yimi. Ciidanku waxay fasaxeen markaa xafladdu inay sii socoto, dadkana aan farxaddooda laga jijibinin. Arrintii markii halkaa maraysay, dhalinyarada waxay go'aansatay maadaama uu ciidanka sharfay oo dadkii waliba dhalinyaro Hawiye ah oo Dir ah oo ayaa xitaa laftooda wax soo yara gaadhgaadheen markii askartu timi oo askarta la dagaalamay. Marka halkaa gobonima ka dhacday. Wax Soomaaliya shaqo ku leedahayna maysan ahayn, wax Hawiye shaqo ku leeyahayna maysan ahayn, wax Irir Samaali shaqo ku leeyahayna may ahayn. Wuxuu ahaa nin yar oo Sakariye la yidhaahdo oo Daahir Calasow ina baray oo Daahir Calasow guddoomiye ka dhigay ayaa arrintaas sameeyey. Xisaabteedana way socotaa. Magaalada Muqdishona si qurux badan oo gobonnimo leh oo sharaf leh ayaa ummadda Hawiye aan walaalaha nahay, geesinimo leh, xiniya leh, karti leh ayaa maanta Hawiye meel kasta uu joogo uu uga soo qayb galay xafladda walaaladood, waana ku mahadsan yihin. Taa markaan ka gudbo, wax dhaliila oo maanta aanu leenahay oo ninkaa yar ee Sakariya magaalada Muqdisho u geystay mooyaane, wax dhaliila oo Irir Samaale leeyahay ma jirto. Ilamaa min Jabuuti ayaa waxaa nooga yimid dadkayagii, ilamaa min Etoobiya, ilamaa min Kenya, ilamaa min Soomaaliya ayaa ummadayadii isaga timi. Bawer ayaanu annaga Ilaahay naga dhigay, cidna u calaacali mayno. Niman Irir Samaalaha baan nahay, Muqdishona annagaa leh, Adisababana annagaa leh. Adisababa lafteedaanu leenahay oo nimanka Adisababa ka taliya Abiy Axmed waa nin Dir ah, waa nin Jaarsa ah. Ninka ugu sarreeya waxa weeye waa nin Akisha, waa Axmed Shide. Adisababa annagaa leh, Muqdisho annagaa leh, allaahuma salli calaa Maxamed, meesha lagu idhaahdo Jabuuti annagaa leh, Somaliland annagaa leh, Kenyana inta ugu badan annagaa iskale. Annaga dad Ilaahay karaameeye baan nahay, qoomiyad kibirtay baanu nahay.
Waxa weeye madaxdeeda annaga hooley hooley wuxuu noo yahay garaadka waalan ee sirkhaanka ah iyo hooley marka noqoto hooley.
Garaadka Waxba ha ka sheegin garaadka.
Because Annaga hooleygayaga lama taaban karo.
Afkaaga garaadka ka
Hooleygayagu waa Ayatullaahi Alkhumeyni, waa ugaaskayagii guud.
Sarkhaan iyo
37 ugaas buu tirsadaa, 37 malaaq buu tirsadaa, 37 suldaan buu tirsadaa. Annaga hooleygayagu, annaga kaayagu ma yidhahda walaalayaal gala khamriga, ma yidhaahdo.
Muudgal, aabtay waa dhamaystay.
Dee aabti hadda waa kana marka waxaad leedahay
Yaad aan dhammeeyo dee.
Muudgal.
meeshaan.
Dee aan dhammeeyo.
Amiirow. Muudgal, mood mood.
Dee hay aan dhammeeyo dee.
Amiirow, mood mood, amiirow.
Dee hay aan yaro dhammeeyo, wax yar baan ku darayaa dee.
Muud abti, muud maya abti, may ma ku daraysid. Muud abti, raalli how. Bulshaawo, muud baad ku jiraysaa. Raalli how abti. Bulshaawo, muud baad ku jiraysaa. Rabshadan abti adaa igu furay, muudiga iga jir. Ilaahay khayr ku siiyo. Samafalow, soo dhowow. Inaad dhagow adna soo dhowow. Su-aalaan dadka weydiinayay iyadan qabiilna lacaynayn ayaa waxaan doonayaa si macquula inaad bal
Yaasiino, topica dooda lagu soo noqdo.
Haye, ha sa topiga kusoo laabanayna.
Soomaaliya soo noqo.
Ha, waa inaad samafalow, su-aasha meesha taallaa waxay tahay: Muqdisho maanta waxaa laga diiday in laga xuso Somaliland calankeeda. Dadkii meesha waa laga xidhxidhay. Dee ma garanayo arrinku dee siduu isu bedeli doono. Waa tii awalna la dhihi jiray allahuma salli calaa Maxamed, Muqdisho waa lagu ogolaya Somaliland oo qarannimadeeda lagu ogolaya. Maantana waa la xidhxidhaya dadkii isticaalka Somaliland, xafladahoodiina waa loo diiday. Meesha leeyahay meel yaroo ballaaran bay leeyihiin oo meesha waxaa la ku dhigi maysaan. Soo dhowow samafalow, soo dhowow walaalo, soo dhow, soo dhowow walaalo.
Inaadeer, waa ku salaamay. Inta asxaabta halkan saaran ee qiimaha badanna waan salaamayaa. Dee horta wax aada u weyn maaha in laynoo diido oo waxa batay cunfigeenna iyo cunsuriyadeenna ayaa badatay. Dadkii waxay dareemeen in badan koonfur Soomaaliya waxay isku dayeen inay na soo dhaweeyaan, oo anigaygaa kula hadlaya 2000 baan tagay Xamar anagoo samafal
Meesha qabiil lagama sheegeynayo ee dooda topica lagu soo noqdo.
Ha Yaasiino, qofkan maxaa ka qaldan qofkan Yaasiino?
Waaye,
Ma dagaal baad iga doonaysaa?
Waa inaadeer, isuga, isuga, isuga.
Yaasiino, ma dagaal baad iga doonaysaa?
Amiirow, muudgal. Amiirow, abti, muudgal.
Ninkana totalisma kama hadli karo, totalis miinto, totalis miinto kama hadli karo irir Soomaaliya Somaliland.
Abti, muud, muud, abti, muud, muud. Waa laga hadlaya, maxaa looga hadli waaya?
Waalan maxaa?
Waa laga hadlaya amiirow. Haddaad doonayso dee abti inay si kale u dhacdana dee sheeg de abti. Waa laga hadlayaa qolka waa qolka.
Hadduu nuu yidhahdo, wallahi billahi waa naaraya, wallahi billahi waa cadaabi.
Waay abti, muudgal, muudgal abtiyo. Runta la isu sheegayaa, ninkan maaha nin qabiil caaya, waa nin qof caaya maaha, waa nin siyaasad ku hadle, nin halkaa hooyo usoo fadhiyan maaha.
Soomaaliya matalaya, inoo weydii su-aasha aniga.
Yuu matalaya? Annagu Soomaaliya annagaa le.
Isaga sheegaya.
Daarood buu matalayaa dheh.
Muudgala, muudgala, isagaa sheegaya wuxuu matalaya.
Xaartibu gala khamrigu matalayaa dheh.
Waar Inaadeer, daaroodka waxaad ka sheegaysa amiira, wallahi mar dambe haddaad soo hadal qaado waa ku tuuraya. Mar dambe, kelmad dambe haddaad soo da'ba tiraahdo, wallahi carwa taas, wax carwa taas.
Wallahi baad ku dhici, wallahi ku dhici, Wallaahi billahi tallahi.
Carwa ka sheeg, carwa taas.
Xaarood, xaarood, anaa gala khamriga, gala khamriga, gala khamriga, car wallahi ina ku naari.
Deg haddaba, deg, deg, deg haddaba, deg,
Waa waaliye.
Soco, soco, soco haddaba, anaa ku dhahay abti, deg.
Yaasiin, Amiir soo celi.
Anaa ku dhahay.
Amiir soo celi.
Soo celin, soo celin, soo celin maayo, ha dego, deg deg, ha dego, deg deg. Muxuu sheegay?
Yaasiino, waad mahadsan tahay Yaasiino.
Inaad eryaanu soconba haddii abtiyaashii dee lagu leeyahay xaarood, dee ordo doonta meelaad ku caydaan qolkan lagu caayo.
Maya, Waxaad samaysaa
May, inaadeer, wiilkii hore Waar waa dejiyey walaal markii hore.
Dhegeyso horta waaye.
Ha baxo, ha baxo niyow. Aniga hadduu malaa'ig naga hayaa nagu soo rogo.
Okay, hal mar.
Maya ee walaal, raalli baad kaga tahay adigu raalli waxaad ku tahay Suldaan Saagow in halka aniga abtiyaashii lagu caayo. Wax aniguna tahay raalli kama yihi, dee laguma sameeyo waxaan iyo
Gob baa tahay.
Okay, haddaba hal mar aan hadla, dhegeyso. Abdulmuud yar kale waaye. Anoo hadalna Yaasiin. Dhegeyso Yaasiino.
Anaga qaadin mayga, dhegeyso lahaan anaga mayga.
Waxaan daa mud yara geli Yaasiino.
Samafalo walaal, kelmad baa dhahaya, isug bilahi cali. Samafalo Dhegeyso, may maqlaysaa, may maqlaysaa Suldaan Saagow?
Mud yara geli.
Suldaan Saagow, toobigay wuu soconaya, waa inaad toobigana wuu soconaya. Waxaan rabnaa ka hadlaynaa inaad.